Munaasabadan oo ahayd mid si weyn ah loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayay shirkadda Future Estate and Moonlight Apartments ee bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Daahfurka munaasabadda ayaana waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxda rugta ganacsiga Soomaaliyeed, madaxda bangiyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo marti sharaf kale. Inta ay socotay xafladda daahfurka ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay filim documentary ah oo ka hadlaya waxqabadka shirkadda Future Properties iyo dhismayaal casri ah oo ay ka hirgelisay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Intaasi kadib mas'uuliyiintii iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa goobta ka jeediyey hadallo ku aadan waxqabadka shirkadda Future Estate and Moonlight Apartments iyo sida weyn ay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegto.
Muxuu ahaa waqtigiina qaaliga aad muxuu ahaa noo soo hurteen ayaan muxuu ahaa marka hore muxuu ahaa idinkaga mahadcelinaynaa, si kal iyo laabna aan idinkugu soo dhawaynaynaa. Wixii tafaasiil ah oo insha Allahu tacaala xafladda inta ay socoto oo fiidiyoyo iyo muxuu ahaa bandhigyo kala duwan iyo khudbado kala duwan iyadana insha Allahu tacaala halkaana laga soo jeedin doonaa. Madaxdii bangiga iyo shirkadda Future iyo qaybahoo dhan insha Allahu tacaala kelmado ayay leeyihiin. Waxaan marka mar labaad idin leeyahay soo dhowaada. Haddii muxuu ahaa aad aragtaan xoogaa yaroo muxuu ahaa barotokoolka iyo waxyaabo yaryaroo muxuu ahaa naga qalqaldama, dee bini aadan aan nahay oo bini aadanku waa qaldama. Dhammaantiin madaxaa noo saaran tihiin, dad sharaf leh oo ahlu sharafa oo muxuu ahaa aan wada casuunaa tihiin. Marka hana la cafiyo.
Sida aan sheegnay, wuxuu ka kooban yahay 97 guri. Mid kasta, guri kasta waxa uu leeyahay markaasi afar qol iyo fadhi. Maadaama aan ahay madaxii mashruuca, waxaan rabaa waxa markaasi la rabo in dadkaasi la guddoonsiiyo ama markaasi la siiyo in markaasi bulshada kalena ay nala fahmaan. Afar qol iyo fadhi, dadka caadiga ahna mostly ay u yaqaanaan shan qol. Sidoo kale saddex musqul iyo jiko leh, parking laba gaari ah minimum. Kaasi wuxuu ahaa markaas estate. Guri kastana sidaasuu ahaanaya oo ayaga dhan waa isku wada mid. Qaybta kale ee 40-ka unit ah ayaga waxay isugu jirtaa apartmentiyo 2+1 ah oo mid kastaahiba uu wato suuligiisii u gooniga ahayd oo leh markaasi accessories kala duwan, features kala duwan. Sidoo kale waxay leeyihiin 3+1 oo markaasi mashruuca dadkii ka faa'iidaystay ay markaasi hooy u noqon doono. Sidoo kale waxa ay leeyihiin guryo markaasi 2G+2 ah oo iyagana ka kooban mid walba dhowr qol oo qolkiiba accessorigiisa gooniga ahaa uu gooni u leeyahay.
Soo qayb gala dadka waa u sahlan tahay, laakiin annaga wax weynay noo tahay. Wax badanaan dhiiqa iyo rafaad iyo bus kusoo dhex jirnay. Marka maanta oo kale waxay noo ahayd inaan gaarno maalin aad u weyn runtii. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa dadka wakhtigooda qaaligana soo siiyey, madaxda kala duwan ee wakhtigoodana siisay. Waxaan u mahad celinayaa customerkiina aaminay ee lacagtooda noo dhiibay, noona suurtogeliya mashruucan inaan dhammayno. Iyagana aadaan ugu mahad celinayna. In lagu aamina waa wax weyn. Intaa kadib, mashruuca sida la sheegay, sawirkaa arkaysaan ma aha sawirkii la sameeyey designka ka hor ee waa markii la dhisay kadib. Sidaasuu u yaallaa. Wax laga been sheegaya ma ahayn ee isagii oo dhab ahaan soo sawirnay. Uma adeegna bulshada qayb ka mid ah inta lacagta leh keliya uma adeegna ee waxaan u adeegnaa bulshada inteeda dhexe, kuwa sare iyo kuwa hoose. Waxaan rajaynaynaa guryo qiimo jabanna in nagala helo, kuwa qaaliyo sidaa u qurxanna in labada qolaba in loo wada adeego. Bangiga iyo shirkaduba waxay u adeegayaan bulshada intooda kala duwan. Intaa kadib, ma aha markii ugu horreysa ee xaflad xarig jar aan samayno. Inta badan dhagax dhigga waa iska dhaafnaa, xarig jarkaan ku dadaalnay. Xaflado kalea ka horreeyey. Waxaana ballan qaadaynaa sanadka intuusan dhammaanin laba mashruuc oo kalea gabagaba ah oo iyaguna 70 iyo dhowr meel ah iyo boqol iyo dhowr iyo toban ah ayaa labadooda iyagan aan xarig jari doonaa sanadka intuusan dhammaanin. Marka guddoomiye iyo wasiirada iyo xildhibaanada waa idiin soo celcelin doonaa, noo dulqaata. Dadka bannaanka jira dib u dejinay u baahan yihiin. Marka wasaaradaha jira, wasaaradda dib u dejinta, marka booskiya xoogaa waa caawinaynaa ka wadnaa dib u dejintii. Mar aan meelaha bannaanka marayay ayaa qolo waxay yidhaahdeen mashruucan hadda annaga aan kusii soconno triple B-ga ah.
Dowladaha maalgeliya mashaariicdan gacmahayna ka laabtaan maamulkooda si mashruucii uu u hirgalo. Marka dowladdeenna waa noo soo socotaa, lacag badan ay noo dhiibi doontaa markuu Ilaahay usoo dhiibaan u malaynaya.
Future Property iyo Premier Bank horumar weyn ayay waddanka u sameeyeen. Magaalada Muqdisho meelo badan ayay waxay ka dhiseen guryo qurux badan ay jeclaysanayaan qurbo joogta. Qurbo joogta waddanka uma soo xiiseen haddaysan guryahaas quruxda badan ay dhisayaan Premier Bank and Future Property aysan arag.
Runtii waxay ii tahay farxad anoo ku hadlaya magaca guddoonka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed inaan goobjoog ka ahaado, kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh. Maanta waxay ku beegan tahay munaasabad aad u qiimo badan oon halkan iskugu nimid, aan ugu dabaaldegayno munaasabadda ballaaran ee ay sameynayaan furitaanka Premier Banki iyo Future Property ay ka daafurayaan runtii deegaanka Garasbaaley, ay ka furhayaan xaafad la yidhaahdo Future Estate.
Premier Bank marka la fiiriyo waddankeena guud ahaan wuxuu ka mid yahay aaladaha saacidaya ama qaybta ka ah tartanka waddankan uu ugu jiro inuu ku laabto bulshadii caalamka iyo mowqifkii ama heerkii Soomaaliya laga sugayay inay soo ceshato ayuu qayb ka yahay. Tartankaas ayuu Premier Bank qayb ka yahay. Meeshkii ugu dambeeyey oo wiilkii sportiska tartanka galay laga bilaabo iyo maaragtay sponsor siintiisa iyo inuu maaragtay Soomaaliya ku matalo garoomada ay tegayso, sidaas si la mida Premier Bank wuxuu qayb ka yahay tartan kasta oo maaragtay Soomaaliya ay kula tartamayso ummadaha la midka ah. Meesha ugu horeyso, maadaama uu ka mid yahay financial institutions waddankeena, waxaa ogtihiin waxaa laga fikirayaa in gebi ahaantiis dib loo qiimeeyo. Qiimeyntaas waddanka Soomaaliya la leeyahay dib ha loo qiimeeyo si uu financial landscape-ka adduunka uu soo geli karo, Premier Bank wuxuu ka yahay tartankaas qayb muhiima ayuu ka yahay si Soomaaliya ay u guulaysato. Sidoo kale ballanqaadkii dowladda iyo madaxweynaha iyo ku biiristii lagu biiray maaragtay bulshada Africa, bariga Africa, Premier Bank wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha dowladda Soomaalidu ay rabtay inay bulshooyinka kale ugu tagto oo businesska ugu horeeya hadda cross border inaa waa nala soo socdaa. Africa inuu ku biirnay, East African ku biirnay, innaguna inaan sii socono tusaalaha Soomaalidu ayaguna ay miiska saaranayaan ayuu Premier Bank ka mid yahay.
Future Property iyo Premier Bank oo iska kaashaday xafladan quruxda badan leh oo maanta lagu daahfurayo ee labada mashruuc ee mashruuca Moonlight Apartment iyo Future Estate ee xaafadda hadda Garasbaaley laga hirgeliyey iyo Madiina, oo aan leenahay runtii waa barnaamij qurux badan oo deegaameyn dalkeena iyo dadkeena ay u baahan yihiin, oo aan leeyahay waa haddana uguma horreysay. Hadda ka hor Sunrise aan la furnay, shaqooyin kaloo kasii horreeyeyna waa ay qabteen. Waxaan leeyahay runtii aaday u mahadsan yihiin. Iskaashiga bangiyada iyo ganacsatada ay iskaashanaysana aaraa cusubaa ka dhalanaysa oo iskaashi ah. Aadaan u mahad celinaynaa bangiga Premier Bank iyo Future Property oo runtii fikraddaasi isla lahaa, wax badanna qabtay, aanan rajaynayno inay intaa in ka badan noo sii qaban doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheen ku guulaystay inay guryahaas deegaameyntooda ay maanta qayb ka noqdaane ee u helay inay ayagu furay qaataan ama ay gataanna. Waxaan leenahay Ilaahay kuwa khayr qaba ha idinkaga dhigo, waana ku mahadsantihiin. Markii haddaan la iskaabin oo ninka wax maalgelinaya iyo midka wax dhisaya iyo midka ka gadanaya haddaan intaa la isla helin, waxba lama qaban karo. Marka waa ku mahadinaynaa walaalaheen marka u dhiirigeliya ee guryaha ka iibsadeen. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo si weyn u soo dhaweeyey barnaamijkan ayaa ku ammaanay bangiga caalamiga ah ee Premier Bank doorka uu ka qaadanayo dib u casriyeynta caasimadda iyo in uu ku dhiirado maalgashiga dalka, taasi oo dunida tusaysa horumarka iyo isbeddelka amni ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantihiin. Magaalada waxaad ku soo kordhideen waa baahi weyn oo jirta, laakiin mar walboo aniga aan wax u fiirsado waxaa igu soo dhacdo oon hal nuqdoo la sixi karo. Nuqdada ugu muhiimsan oon isiri waa la sixi karaa waxay tahay dhulka Soomaaliya waa weyn yahay. Dadka iyo dhulka markii loo fiiriyo dhulka aad u weyn, laakiin sida aan dhulka u cabiranaa waa si ka timid Talyaaniga. Waxaa la cabiraa 13, Waxaa la cabiraa 15, waxaa u badanoo la cabiraa 20. Adduunkana 30 iyo waxaa la cabiraa 40. Waxaa intaas soo wehlid oo ayaa hore nin oday oo u yidhi, dhulka ugu badanoo hadda laga dhiso apartmentiska waa guri dowladihii hore hal qof u lahaa oo inta la jarjaray apartments laga dhiso, dadkii oo dhan la kor saaray. Marka in dhulka la fidiyo, la waasiciyo oo dhulka la bixinayo dhul fidsan laga dhigo si dadku ay space fiican u helaan. Taladaas waxaan ku dari lahaa guryaha la dhisaayo ruuxoodana guryo waasica inay ahaadaan. Guryaha Soomaalidu waa ogtihiinoo waa dad weli usra mumtadda waxaa la yidhahda, qoys badan aan ka koobanna, ilmahaaba badan dar Allah halka islaanta iyo ninku. Adduunka waxaa hadda laga dhigay laba qof, wadaadka iyo wadaadda iyo laba canuga ay dhaleen. Annaga iyo Falastiiniyiinta iyo waxaa la yidhaahdaa qoyskeenu waa lix, lixa u yar canug iyo labadii waalid, sideed. Horta sideedaa joogta, sodohdii iyo waa jooga, qaraabo kalaa joogta, waa la badan yahay. Marka sida hadda maskaxda Talyaaniga ee nagu jirta ee nooga tagta isticmaarkii oo u fakero oo guryaha loo dhiso iyo sida aan nahay isma leh. Marka sidaan nahay design ah ha ku soo daraan. Future Property madaxdeedii waa joogaanay, Ama Cali Suldaan iyo raggii kaloo saaxiibadeeya. Sidii aan nahay guryaha ha laga dhigay ee yaan laga dhigin sida adduunka laga soo guuriyey.
Marka waa alxamdulilaahi, magaalada markaad kor ka fiirisana aad bay u qurux badan tahay, markaa hoos u daadegtana waxaa is leedahay meeshan maxaa ku keenay? Marka aan ku dadaalno sida Gabayro uu sheegay inaan biyaha maarayno, waddooyinka aan dhisanno, hortaynana aan quruxsanno. Maxaa yeele guri qurux badan oo qofka dhisanayaa hortiisa markaad aragtana ama qashinka yaallo ama say u burbursan tahay tatacajub, waad la yaabaysaa. Marka waxaan leeyahay suldaan, guryaha dhisayso qorshaha hortooda ku daro haddii Ilaah yidhaahdo hadda kadib. Waa mahadsantihiin. Mashruucani waa runtii waa miro dhal waaye. Waan uga mahad celinaynaa runtii garashada ay garteen inay dadkooda ciddii tabar daranna ay la noolaadaan, cidda dhexdhexaadkaana ay la noolaadaan, cidda fooqaana ay la noolaadaan. Waa ku mahadsan yihiin. Maxaa yeelay guri villa ah oo dhisan maanta inaad 70-ku ku hesho waa adag tahay siday ku suurageli karto. Marka taasna waa uga mahad celinaynaa bangiyada lacagta taallo oo aan ayagu soo dhaafayn, laakiin kuwa garwaaqsanee bunuugtooda ku maalgeliyaan magaalada, ayaguna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa, intii maalgashatana sidaasoo kale.
Ugu dambeyntii, markii ay xafladda soo idlaatay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray dhismayaal casri ah oo uu Future Estate and Moonlight Apartments ka hirgeliyey degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.